Reer Somaliland, reer Soomaaliya, soo yaaca waryaada, warar waaweynaan ii hayaaye. Iya, soo yaaca. Fiiri, history aa la geli hayaa meeshaan, historyna waa la suubin hayaa. Yaa suubin haayo? Madaxweynaha Somaliland. Ya historyga walla in historyga lagu qori hayo. Weligeed iyo abadkeed iyo allaheed ma soo marin qof af Soomaali ku hadlayo oo haddii ka khudbeeyo the Knesset. Weligeed ma soo marin. Haddii aa adduunyada fiirisiinna, maad aragta adduunyada wadanada Muslimiinta, only very few oo hal gacan lagu tirin karo, maad aragtay, aa ka khudbeeyey the Knesset. Very few. Ya kan oo historygiisa la garanayo iyo khudbadiisa la garanayo, I don't think inaa idinka garanaysiin, waa Anwar Sadat. Anwar Sadat 1977 khudbadiisa fiirsada oo uu ka khudbeeyey the Knesset. Iya, so the Knesset maxay tahay marka? Waa baarlamaanka Koofiya Gaab wadankiisa. Baarlamaankaaseeto anybody ma iska imaani karo, ma khudbeyni karo, anybody ma iska imaani karo. Waa the highest honor. Iya, waa the highest honor. Waa in lagu dalbadaa, waa in lagu casumaa, okay? Ma iska imaani kartid. Madaxweynayaasha imaanayana waa dad special ah. Iya, so madaxweynaha Somaliland muxuu noqon doonaa ninkii ugu horeeyey oo ka khudbeeyo the Knesset, baarlamaanka Koofiya Gaab, oo haddii meelahaasayto, maad aragtay, maxaa baarlamaankaas, maxaa waay meesha haddii adduunyada dhan saan arrimaheeda loo kala wadwado, mogtahay? Iya, asagaa khudbeyni doono June 16-keeda. Waa Talaadada maanta, Axad waaye. Talaadada June 16-keeda fiirsada. Ani waan fiirsan doonaa khudbadiisana, waan dhuuxaa. Iya, ima gafayso because history aa la subinhayaa meeshaan, mogtahay? Tan kale, reer Somaliland, Isniinta maxaa waaye? Isniinta yaa June 15-keeda maxaa waaye? Maalintii xarig goyska uu ahaa, uu noqon doono embassygiina waddanka Kofiya Gaab. June 15-keeda embassygiya albaabadaha loo furaa, qof lander ahaa la fariisina, okay? 16-keedane waa maalintii uu khudbeynayay madaxweynaha Somaliland. So madaxweynaha Somaliland muxuu joogi doonaa Koofiya Gaab waddankeeda ilaa iyo Khamiista. Muxuu qaabili doonaa xildhibaano waaweyn, nimanka oo businessyada adduunyada waaweyn, bangiyaasha nimanka haya adduunyada, maad aragtay, uu wada qaabili doonaa. Marka waani kaas, reer Somaliland. Aniga waan fiirsan doonaa, waanan dhuuxi doonaa arrimaha siday yihiin. Marka Xasan Sheekh, maad aragtay, oo madaxweynaha Muqdisho, u gudbiya videoganeeto. I don't think inuuba kala aqaano historyganeeto ee Soomaaliya ay geli heeso, okay? I don't think he knows. Marka u gudbiya, u share gareeya videogan. Maxaan maqlay niman badan oo xukuumadda oo Soomaaliya ku dhex jira in hadday TikTok ay ku dhex jiraan iyo waqti badan ay hayaan, waa qabdo maqashii waxnaha u qabanin ee Soomaaliya ku suubinayaan. Marka u gudbiya. Maxaa dhahdiin Xasanow? Iyo historya meeshaan la geli haya, bal adiga maxaa ka sheegaysa? Astaqfirullah alcadiim. Marka waani kaas, June 15 fiirsada maalinta xarig goyska eh, embassygaasita albaabadaha loo furfuraayo, ee maalintii oo uu ku khudbeynayana the Knesset, baarlamaanka oo Koofiya Gaab wadankiisana fiirsada. Okay, reer Somaliland, waani kaas.